Maxamed Xasan Barrow, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo. Wuxuu ahaa nin oo fanka aad ugu firfircoonaa, haddana madaxda tiyaatarkaba ka mid ahay oo maariya ku-xigeen ahaa. Runtii waxaan isnaqiin Maxamed Xasan Barrow inta aanu Waaberi iyo heesaha hergala midna soo gelin. Heeskii ugu horreeyey ee uu qaado anaa u tumay sgool 15 May isagoo dhiganaya 74-tii, 75-tii midkood ayuu ahaa. Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u firfircoon. Wuxuu ka mid ahaa dareenkii fanaaniinta qaybtii labaad ayuu ka mid ahaa, oo heese badan oo wakhtigaa sameeyey. Ninkii weriyaha ahaa markii ugu dambeysana madaxda ka ahaa Jaamacadda Camuud, Daahir Xadi, heese badan oo sameeyey ayuu qaaday oo qaybtii labaad dareenka fanaaniinta ahaa. Kadib burburkii waxaa ka dhisma Xamar laba kooxood oo midna ay deganaayeen number 4, midna ay deganaayeen Kaaraan. Koox kale oo dhexdhexaad ka ah ayaa jirta oo ka mid ahaa isaga iyo Cabdi Maxamed Amiin Baxsan, Allah u naxariistay, Maxamed Cali Kaariye, aniga iyo maxaan ku yidhahda qaar kaloo badan. Dadkii oo in fanaaniinta ay laba qayb noqoto iyadana ka dhiidhinayaan ka mid ahayn. Kadib anigu waan tabagey, raggii u dhabar adeyga ayuu ka mid ahaa oo ku haray Muqdisho iyo tiyaatarka badbaadidiisaba. Wakti qof kastaa wakti uu leeyahay, waktigiisa ayaa hadda ku ekaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Sida Awxeebow sheegana, fanaaniinta Cafiye ama Saabax kulligeyn annagoo afkooda ku hadlayna, rag badanaa igagana horreeyey iganana dambeeyey doona. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, samriya iimaanna eheladii iyo bahdiisaba Allaha ka siiyo. Intaa ka bacdi waxaan ku guubaabin lahaa bahda soo hartay ee abwaaneynta iyo laxamaystaha, ciyaartoyda, jilaaga, heesaaga, muusishinka, qolo walba maalintiisa ayaa sidaan loogu tacsiyeynayaa. Xarigga Ilaahay in ay qabsadaan oo shanta tiira Islaam ay ku dhegaan oo lixda iimaan ay ku dhegaan oo ay aad iyo aad naftooda shaydaanka kala dagaalamaan ayaan ku waani lahaa. Samira iimaan Allah naga siiyo.